Maanta oo ahayd maalin ku weyn qulubta shacbiga reer Somaliland kuna beegan sanad guuradii 33aad ee ka soo wareegtay gooniisutaagga Somaliland ee 18-ka Mey, oo ahayd maalin guud ahaanba shacbiga reer Somaliland dal iyo dibadba ay u dabaaldegayeen xuska maalintaasi qaran ee 18-ka Mey. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay ahayd mid si ballaadhan looga dabaaldegay xuska maalintaasi qaran. Hay-adda duulista iyo madaarada ee Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa ka mid ahayd hay-adaha dowladda sida weyn uga qayb qaatay xuska maalintaasi qaran ee 18-ka Mey. Maamulka iyo shaqaale weynaha kala duwan ee ka howlgala madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco oo si ballaadhan uga qayb qaadanayay xuska maalintaasi ayaa ku xardhanaa calanka iyo astaamaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaarka diyaaradaha ee Burco ayaa ahaa mid inta badan lagu xardhay astaamaha xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Maamulaha madaarka diyaaradaha ee Burco, Cabdirasaaq Nuur Caraale, oo horkacayay shaqaale weynaha hay-adda duulista hawada iyo madaarada ee gobolka Togdheer, ayaa guud ahaanba shacbiga reer Somaliland ku hambaliyey xuska sanad guuradii 33aad ee ka soo wareegtay gooniisutaagga Somaliland.
Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaynu ku jiraa 18 May, waa 33 guuradii Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana waxay maraysaa waa maalintii ictiraafka sanadkan, insha Allah bismillaahi kariim. Halkan waxaan aad iyo aad ka salaamayaa maalintan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa maareeyaha hay-adda duulista hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa shaqaale weynaha hay-adda duulista hawada meel kastay joogaanba, cafiya caafimaad ayaanu rajaynayaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland dadkeeda oo dhan. Maanta waayo waa maalin ciida, waa maalintii dabaaldega. Halkan maanta waxaa nagu soo booqday TV qaranka oo maantii dabaaldega nagala soo qayb galay, annagoo ku jira shaqa maalmeedkayagii joogtada ahaa, taasoonu qaranka u hayno. Marka labada gacmoodba qaranka waanu ku haynaynaa, tanna waanu u taagaynaa, tanna waanu ku shaqaynaynaa. Marka dadka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa ina ay aad iyo aad ugu soo baxaan maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, weliba gobolka Togdheer oo aad iyo aad lagu yaqaano xamaasadda. Waxaan leeyahay berrito si laxaadle uga qayb qaata oo aad iyo aad u soo dabaaldega. Halkan waxaan kaloo uga mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka cusub, isagana aad baan u soo dhoweynayaa, caafimaad baan u rajaynayaa iyo cimri dheer. Ilaahayna xilkaa maanta loo dhiibay guddoomiyaha cusub Ilaahay ha ku asturo. Nin guddoomiyihii horena waan usii ducaynayaa, Ilaahay meel khayr qabta isagana Ilaahay ha geeyo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa maareeye ku-xigeenka hay-adda duulista hawada, ahna ku-siixayaha maareeyaha hay-adda duulista hawada, ninkaasoo mar kastana na garab taagan haddaan nahay duulista hawada ee gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan u salaamayaa.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.